Marba marka ka dambeysa waxaa cirkaas ku shareeraya xiisada siyaasadeed ee ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed, taasoo salka ku haysa muddaxileedka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo siyaasiyiinta mucaaradka ee ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ay ku doodayaan in muddaxileedka madaxweynaha Koonfur Galbeed uu dhammaaday 19-kii bisha Diseembar. Balse dhowaan ayay ahayd markii xubnaha baarlamaanka Koonfur Galbeed muddo hal sano ah ay ugu dareen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Taasoo jirta ayaa guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ahna hadda xubin ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa wuxuu sheegay in loo baahan yahay in la qabto shir dib u heshiisiin kaasoo u dhexeeya beelaha tabashada qaba iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Shirka uu ku baaqay guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa horey waxa uu cilaamiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, kaas oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal, gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyay in marnaba madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aan laga aqbali doonin muddo kororsi uu sameysto, isaga oo sheegay in loo baahan yahay in Cabdicasiis Laftagareen uu qabto doorasho lagu wada qanacsan yahay, taasoo ay ku qanacsan yihiin dhinacyada isku haya siyaasadda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu kaga digayo in xiisad siyaasadeed uu ka abuuro deegaanada maamulkaasi.